Xukuumadda iyo ciidamada sharafta leh ee jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna baynoo difaacaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan in yar odhan lahaa, beryahan waynu aragnaa kolley howlo fara badan baa ka jira xaggeenna bariga. Dowladda Xamar ee Soomaaliya oo aad moodo inay ku shaqaynayso dad aynu jaar nahay oo aynu ehel nahay oo aynu isku xad nahay, inay hirgoo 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 soo tidhaahdo sidii carruurta. Waxay samaynayaan dhammaan madaxda reer Soomaaliya iyagoo beebe iyo taangi quraacda ku doonta ayay waxay oo garan waayeen inay nabad iyo sharaf iyo sidaynu u noolahay u noolaadaan ayay hirgoodaa wadaan. Innakana waynu aragnaa madaxdeennu iyo madaxweynaheennu in sada dhexe gooni keligood iyagoon ciidan wadan ay lugaynayaan. Intaasay garan waayeen reer Soomaaliya oo ay heli lahaayeen. Waxaa kaloo jira dad aan anigu waalid u ahay ama ummaddanan waalid u ahay oo bariya oo iyaga raba la rabo in sandawiij laga dhigo oo ku hadla ama reer Soomaaliya yidhaahdaan isku qolaanu nahay, oo garan waayey in iyagu 27 sannadood hiif ay ku jirto ku shaqaynaya sidii baryihii ciidamada hiifta la ciyaarsiin jiray, maalinna bari tegaya Puntland, maalinna Somaliland ku soo noqonaya. Waxaan odhan lahaa awowayaal, hiiftii ka soo noqo, bar maskax intaa keentaan. Labadii dhimba idinkaa ku dhimanayee, wuu baxay, wuu soo galay, wuu howlahaasaa farabataye. Nabad nabad qaata, isu fadhiista labada dhinacba intaa iskaga timaadaan, bal dantiinna dib ugu fiirsada. Waxaa kaloo jira haddii isiraac la noqonayo ama isir laga hadlayo, Bay iyo Bakool anigaa deggan, Kililka Shanaad minbari ilaa galbeed anigaa deggan, mana sheegtadee wax la yidhaahdo isir ma jiro. Waan war soo gaagaabinayaa, wax fara badan baan odhan lahaa, laakiin halkeedii iyo haddeedii ma joogno. In yarun baan odhan lahaa, halaysa saamaxo. Jiritaanka Somaliland waa muqaddas weeye, nabadgelyada Somaliland waa muqaddas. Cidda meelahaa ka soo hadhadlaysa, annaka waxaannu kala jiijanayno annakay noo taalla, hawl iyagu ay leeyihiin maaha. Annakaa isu jeegaana, annakaa isu giraana, annakaa isu wax walba, hawl idiin taalla maaha idinka. Midnimadeenna aan ilaashanno, dadnimadeenna aan ilaashanno, jiritaankeenna aan ilaashanno. In yar oo fadhinana waxaan fari lahaa, waxaan arkaa reer Ceelafweyn wafdiyo fara badan baa taga, ilaa imika weli outcome maan maqal. Wafdiyada la diraa makharaj walam yacudba, ma waxa weeye halkaa mara muuqaa la waamiyaa, miyaan jawaab laga hayn? Dadka maxaynu iskugu eegayna? Waa dadkeenii. Waan soo koobayaa. Halkan waa garoonkii aynu garanayno inay ciidamada Somaliland ka bilaabmeen. Jiritaanka Somaliland waa halkuu ka bilaabmay. Xaafaddan wax fara badan bay tirsanaysaa. Degaankii dalka ama Somaliland ama Hargeysa, degaankii wax fara badan baan ka tirsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.